Daawadayaal, habeen galabsi xunaysa meelta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ahaan caawa ku lafaguri doona laba qodob xooggana aan ku saari doono. Labada qodob oo aan barnaamijka xoog ku saari doono caawa waase habdhaqanka ama dabeecadaha siyaasiyiinta Soomaalidu. Arrintaas qodobka koowaad ayaan ka dhigan doonaa haddii awoodi lahayd. Qodobka labaadna waxaan ka dhigan doonaa maalinimadii shalay ahayd waxay ahayd maalintii saxaafadda caalamka Soomaalida oo aad ugu dabaaldegtana waxbaan ka oran doonaa iyo sida saxaafadda Soomaalidu ay ku shaqayso. Qaybaha barnaamijka haddii aan ka gaarnana waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbi dabka saaran oo lagu dhawaaqi doono maalinimada Khamiista, sida wararku hadda ay sheegayaan, oo ku dhawaaq xisbiga UPD oo u xuubsiibtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayna xubno ka yihiin guud ahaan dowlad goboleedyada marka laga reebo dowladda Jubbaland iyo Puntland. Dabcan musharaxna uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasna sida loo kala qaatay xisbiga iyo xubnaha ayaan ku falanqayn doonaa haddii awood lahayd. Laakiin qodobkeenna ugu muhiimsani waa qodobka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba habdhaqankooda iyo caalamka sida siyaasiyiinta ay u dhaqmaan. Dabcan Cabdulaahi Isin oo barnaamijka qaybka. Cabdulaahi, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdulilah, waa dhowahay Duraan, adna soo dhowow.
Waay Cabdulaahi ow, dabcan sidaad la socotaba, dabcan siyaasiyiinta Soomaalidu iyo siyaasiyiinta caalamka markaad isku fiirisid, dabcan horta intaana siyaasiyiinta u gudbin, Cabdulaahi ow, Soomaaliya dhibaatada haysata oo ay la saldhigi la'dahay oo ay la degi la'dahay oo walaahowga iyo jaawareerka ay ugu jirto, maxaa lagu qiyaasi karaa caqligaaga iyo cilmigaaga iyo waayo aragnimadaada?
Soomaaliya ciqaab Soomaali, ciqaab rabbaani ah ku socota. Wax kaloo lagu qiimeyn karo ma jirto. Siyaasiga Soomaaligu marka horeba siyaasad kuma yimaado. Si lamida xaafiga Soomaaligu marka horeba saxaafinimo lama yimaado. Labaduba waa calooshooda u shaqaystayaal, laakiin ninba si gooniyu maaragtay u helaa dhaqaalaha u raadinaya.
Cabdullaahi, falaqaynta waa u gudbi doonaa adoo raalliya. Soomaaliya jaawareerka ma waxaad kusoo koobtay ciqaab rabbaaniya haysa? Anu jaawareerka Soomaaliya aan ku weydiiyey, waxyaabaha ay maaragtay dhibaatada haystaa maxay tahay Soomaalida?
Dhibaatada Soomaalida haysato waa hoggaan la'aan. Hoggaankuna waa wax la barto, siyaasaddu waa wax la barto, waa wax maskax iyo u baahan maaragtay mas'uuliyad. Marka Soomaaligu marka horeba kuma yimaado maaragtay hoggaamin iyo aqoon midna kuma yimaado. Caadifad wuxuu ku yimaadaa keliya ujeedadeedu tahay calooshu shaqaystanimo oo aan wax kaloo mas'uuliyad oo leh ku xirani jirin. Marka dee halkaa faa'iido badan lagama sugi karo. Tusaale haddaan ku siiyo, marka la mas'uuliyadda dalka la qaadanayo ama madaxweynaha la dooranayo ama xildhibaanada la dooranayo, kulligood waxay ku yimaadaan laaluus, caadifad iyo maaragtay wax aan mas'uuliyad dal iyo dad midna ahayn. Marka dhibaatadu meel kale kama jirto, walaahowgu meel kale kama jiro, waa mas'uuliyad la'aan, waa qofka boosishinkaas jooga aan u bislayn mas'uuliyadda uu hayo, shaqana kulahayn, hadduu yahay saxafi iyo hadduu yahay siyaasi labadaba.
Waaya Cabdullaahiyow, dabcan haddaan siyaasiga qodobkiisa u gudbahayaa, jawaabtu waad ii horumarisay, laakiin bal haddaan u gudbahayaa siyaasiga, dabcan siyaasiga hawshiisa haddaan u gudbahayaa. Siyaasi marka la sharaxayo, evaluation lagu samaynayo, siyaasiyiinta Soomaalida iyo siyaasiyiinta caalamku maxay tahay farqiga u dhexeeya oo aan dhihi karaahay kuwa Soomaalidu way ku liitaan, kuwa caalamkuna way uga horreeyaan? Maxaa la dhihi karaa arrintaas?
Maasha Allah, waa su'aal fiican. Durano, sidaan horey ku yidhi, horta siyaasaddu waa wax la barto, waa maado la barto. Siyaasiga Soomaaliga ahi marka uu imaanayo oo uu raadinayo darajada noocaasa, ujeeddada keliya uu xambaarsan yahay waa calooshu shaqaystanimo. Waxa uu weheliyo oo ka dhaadhacsan oo mabdiyana, siyaasigu inuu mabda' leeyahay weeye, wadaniyad leeyahay weeye, uu leeyahay aragti hogaamineed inuu leeyahay weeye. Aragtida keliya oo siyaasiga Soomaaligu leeyahay waxa weeye, hadduu yahay ninkuu doonaba ha noqdo, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, wuxuu aaminsan yahay in dadku asaga u shaqeeyo, dalka asagu leeyahay, dadka asagu leeyahay. Marka intaasaa ka dhaadhacsan dee siyaasiga Soomaaliga. Laakiin siyaasiga caalamiga ah, sida adduunka ama siyaasaddu tahayba, waa dhibaatada jirta xalkeeda, waa wax la barto aqoona, waa wax leh mabda iyo manhaj iyo maaragtay aragti mustaqbal oo ummadeed iyo dal oo nabad iyo barwaaqayna.
Waay, waa barashaa tiri siyaasigu. Adduunka waxaa jira siyaasiyiin aana jaamacada ka soo bixin oo siyaasaddana aan baran, oo hadda adduunka inta badan hogaamisahay jaamacad siyaasad ugama soo bixin 90%. Waa dad maaragtay dhanka aqoonta xataa qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan xataa gaarin ilaa master ama bachelor. Maxaa marka barashadaas aad ku riixayso kuwa Soomaalida aysan lahayn ay tahay?
Waa runtaa, waa dhici kartaa qof maskaxiyan Ilaahay maaragtay aqoon u siiyey, laakiin sida badan oo maaragtay ina hor taalla, siyaasaddu waa maado la barto, hogaamintu waa maado la barto, tababarkeeda leh, maskaxdeeda leh. Qofku maskaxiyan iyo aqoon ahaan labadaba markuu isku darsado, fahmi kara mas-uuliyadda uu u socdo inuu qabto, baahida jirto la rabo inuu daboolo, markaas unbaa siyaasi la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhinac socda inuu siyaasigu positive ku shaqeeyo iyo inuu negative ama qaab khaldan ku shaqeeyo. Marka siyaasiga Soomaaligu wuxuu ku shaqeeyaa oo ku yimaadaa waa mas-uuliyaddaas khaldan weeye, waa wada calooshuhu shaqaysta.
Waay, dhanka kale ma la dhihi karaa siyaasiga Soomaalida marka keligiis eedda lama saari karo, shacab kala daadsan oo qabyaalo dilootay oo maaragtay nin walba dangaara leeyahay oo rakaabka qabiil u fuulahaya siyaasigii ama ugu hiilinhaya, shacabka laftirkooda qaladaadka waxbay ku leeyihin, ma la dhihi karaa siyaasiga keligiis ma qaldana?
Dabcan wax badan bay ku leeyihiin. Siyaasiga Soomaaliga ah marka aan tusaale usoo qaata hadda hoggaanka dalka oo kale, wuxuu aaminsan yahay dalka iyo dadka inuu asagu iska leeyahay oo asaga ay u shaqeeyaan. Shacabka laftigooda waxay aaminsan yihiin inay shaqaalo u yihiin madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta inay shaqaalo u yihiin. Marka labaduba waa khaldan yihiin, laakiin mas-uuliyadda dee ninka iskale oo la rabo inuu shacabka saxo, hogaamiyo, jaha u sameeyo, waa ninka mas-uuliyadda hayo.
Hore u socod shacabka siyaasadda, su-aasha shacabkan ku weydiiya adoo raalli.
Shacabku sida siyaasigu u khaldan yahay bay u khaldan yihiin. Waxay aaminsan yihiin shacabku inay u shaqeeyaan oo shaqaalo u yihiin madaxda dalka. Marka ilaa shacabku ay aaminaan in madaxdu ayaga u shaqayso oo aan shacabku shaqaalo ahayna madaxdu shaqaalo tahay, madaxduna fahmaan inaysan lahayn dalka ee ay shaqaalo u yihiin dalka iyo dadka, intaasaa laysla fahmi laayahay. Labada dhinacba khalad baa ka jira, waana khalad loo baahan yahay in la saxo labada dhinacba.
Waaya Cabdullaahiyow, marka dhanka kale la fiiriyo, dabcan dhanka suugaantana waad ku fiican tahay Cabdullaahiyow, inta aan ogahayna waad ku fiican tahay dhanka suugaanta. Bal siyaasiyiinta Soomaalidu eraya ma ka samaysa dhanka suugaanta, qaladaadka ay leeyihiin iyo qaabka u shaqeeyaan?
Dabcan wax badan, waana jeclahay weliba barnaamijyada sidaan ka wada hadalno marar badan. Saxaafaddana waa ka sameeyey, hoggaanka dalkana waa ka sameeyey. Waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo Dhagaruloole oo saxaafaddu leedahay.
Saxaafaddu ha ii dambaysa, saxaafadda waa u geli doonaa, raalli ahow.
Waxaa ka mid ah gabayga Caadaqaate oo mas-uuliyiintu leeyihiin. Marka caadaqaate iyo tuug, hadba caadaqaate iyo tuug ha iscasuumeen, surka ha iska ceejaan, intay calala qaataan surwaala isku wada caymiyeen caynka loo tolay.
Waay, fareydaasaaad ku tuurtay dhanka siyaasiyiinta. Dabcan waxaan u gudbaynaa dhanka saxaafadda. Dabcan dhanka saxaafadda, maalinimadii shalay ahayd maalinta saxaafadda caalamka loo dabaaldegahaya. Anigu maarag caalamka inta badan looga dabaaldego, laakiin Soomaalida magaalo kasta waa looga dabaaldegaa, dowlad goboleedyada iyo magaalada caasimadaba waa looga dabaaldegaa. Maalmaha munaasabadahana Soomaalida gaar calaamad ugu tahay, aad bay ugu dabaaldegaa. Anigu dabeecaddaas ma garan meelay ka keeneen. Marka saxaafadda iyada maxaad ka leedahay saxaafadda?
Saxaafaddu shaqada ay hayso dhabta ah waa brobagandada shisheeyaha. Waxa ay ka helaan oo faa'iidahana waa brobagandadaas lagu baygareeyo oo ay ka helaan maaragtay qoladaas ay brobagandada u fidiyaan. Calooshooda u shaqaystayaasha ayay ka mid yihiin dalka mas-uulka ka ah. Waa isku mid siyaasiga iyo saxafiga Soomaalida, midna mabda male, midna aragti dowladnimo iyo dal iyo mas-uuliyadeed ma laha. Waa caloosha u shaqaystayaal kale, shaqadooda ugu badan oo ay hayaan waa brobagandada ka sheekaynta maaragtay shisheeyaha, maalgelinta shisheeyaha. Wax dalka Soomaaliya iyo dalkaas iyo dadkaas ay magacooda wataan oo mas-uuliyaddiisa iyo saxaafadiisii qaateen dan iyo mas'uuliyad u ah oo ay ka hadlaan, hadday tahay wacyigelin joogto ah, waayo waxa la rabo khaldani waa taas.
Adoo raalli ah, shisheeye u shaqeeyaan baa tiri. Maxaa proof u haysaa inay shisheeye u shaqeeyaan saxaafadda Soomaalida? Maxaa proof ama caddaynaad u haysaa inay shisheeye u shaqeeyaan? Ummad Soomaaliyeed bay af Soomaali kula hadlaan, way u shaqeeyaan, way gargaaraan, tabarucaad bay u sameeyaan, wararkooday gaarsiiyaan. See marka see ereygan ah shisheeye u shaqeeyaan, ma siyaasiyiintii ayaga?
Durana, waa mahadsan tahay. Hadda ka horna arrintaas waxbaan ka idhi baan filayaa, haddana waan ku celinayaa. Duranow, saxaafadda Soomaalida meesha midkaa rabtid ugu yeer, ama bare bulsho ama YouTube ama TikTok ama saxaafad ama webpage ugu yeer, waxa ugu weyn oo ay uga oo ka hadlaan horta waa negative. Waxa labaad oo ay ka hadlaan waa wararka caalamka, kuwaas oo weliba ah waxyaabaha ugu foosha xun oo ugu xun oo ugu xun oo dal iyo dad ama loo gudbiyo ama ay wareystaan. Waxa ay soo gudbiyaan Soomaaliya wax dan ahaan ku jirin, wax warbaahin ahaan ku jirin, warka ay soo gudbiyaan waxay uga baahan tahay baan ku jirin. Waxa wax xumeeyey oo dhan oo qaybta koowaad ka ah marka siyaasiga laga reebo waa warbaahinta. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay warka ay soo gudbiyaan inuu yahay inta Ukraine laga dilay, inta Carab laga dilay, inta Gaza laga burburiyey. Faa'iido ugu jirta Soomaalida ma jirto, wax ay ka qaban kartaa ma jirto. Waxa ay helaanna waxa ay ku helaan propagandadaas ay fidiyaan: intaasaa maanta la dilay, intaasaa maanta meeleble la burburiyey. Waxaa ku baygaray kuwa ay propagandadooda sheegaan. Haddaad dhegaysatid waxaad maqlaysaa iyagoo kule: haddaad rabtid guri fiican, haddaad rabtid meel fiican, haddaad rabtid meel dawada, Nairobi deg, Imaaraadka deg, meel heble deg. Marka intaasoo dhan baa caddayn u ah inaysan Soomaali u shaqeyn, shisheeye u shaqeeyaan.
Cabdullaahi, ma diidan tahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan saxaafadda, weliba gudaha Soomaaliya joogtaa, inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo weriyaha iyo saxaafadda ama hay'adaha warbaahintu inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo ay u dhexeeyaan intaas oo awoodood oo iscayrsanaysa oo isriixriixaysa, khatar ay naftooda geliyaan? Dhanka kale marka la fiiriyo, ma diidan tahay siyaasigu wuxuusan u qaban ummadda in saxaafadda ay u qabato, oo ah inay intaasoo masaajid dhisaan, intaasoo ceelal ay dhisaan, intaasoo maaragtay ayaga codkooda ay ku dhisaan, inay maaragtay intaasoo guulo oo waaweyn oo dad abaaraysan oo rafaadsan ay tabarucaad u sameeyaan oo gargaaraan? Arrintaas ma diidantaa? Ma iska indhatiraysaa?
Dabcan hadday Soomaaliya nabad tahay oo barwaaqo tahay oo ceelal iyo biyo iyo iskuulla leedahay oo arrintaas ay tahay arrin aan khalad ka galay, dabcan waa qaadanayaa. Laakiin haddaan intaas midna jirin oo ninba inta maalin uun igu sawir inta meel la istaago 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof, dalku ma ahan dee, iyo tuulo iyo degmo maalin la isku soo sawiro. Manhajka dalka iyo siyaasadda dalka iyo aqoonta dalka iyo hantida dalka iyo nabad intuba waa dayacan tahay. Marka meel aynu ku ammaano maanta ama siyaasi ama saxafi aynu ku ammaano oo Soomaaliya ka muuqata oo macno ka samaynaysaa ma jirto. Waxay u baahan tahay Soomaaliya jahabadal run ah, dhalan bedel run ah, ayadoo dadku ka baxaan shaqada la hayo oo midda la khalday oo runta ay aadaan.
Waay, horta saxaafaddii, Cabdullaahi ow, way fara badatay sanadahan dambe sida aaladaha social media usoo baxeen. Qof walba suxuufi buu noqday, microphone buu qaatay, camera uu qaatay, wuxuu rabuu sheegaa. Lama qiyaasi kara, haddana lama xakamayn karo reality. Xarunta cilaajka TikTok oo kalaa jira, waxaa jira Facebook baa jira, YouTube baa jira. Qof walba camera intuu is hordhigay oo aan wax editing lahayn buu wuxuu doono sheegaa. Saxaafadda marka madow madow badan baa ku jira iyo waxyaaba badan baa ku hareeraysan. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, dad badan ba waxay aaminsan yihiin marka abaara dhacaan, marka dhibaata dhacdo, marka gargaar loo baahan yahay, in saxaafaddu ay kaalin weyn ka qaadato. Saxaafiyiinta Soomaaliyada gudaha dalka joogan duruuf adag inay ku shaqeeyaan weliba, oo in loo garaabo weliba xaq ay u leeyihiin. Marka dhanka social media oo kale, hadda xarunta cilaajka TikTok oo kale, maxaan ku dhahaa, oo dad aad inay fiyo yihiin, inay waalan yihiin aan laga warqabin ay ka buuxaan, oo nin walba cameras iska wato, waxay doonaan ay sheegayaan social media kale, arrintaasi maku muuqataa inay dhibaato abuuri karto?
Dabcan waa midda aan ka hadlaayay, waa midda aan ka hadlaayay. TikTok baanaan u baahnay, Facebook baanaan u baahnay, YouTube baanaan u baahnay. Soo ma fahmaysid? Suxufiga ay u baahan tahay Soomaaliya waa midka dhex jooga, waxbara, wacyigeliya, iskoolada wax ka dhiga, nabadgelyada ka shaqeeya, wadooyinka ka shaqeeya, Caawiyo. Waxa loo baahan yahay waa shaqadaas, ma ahan shaqada microfonkan maaragta ee lagu dhegan yahay ma ahan. Marka saxafigu ma hayo shaqadiisii Soomaaliya maanta uga baahnay, siyaasiguna ma hayo. Waa in dib loogu soo noqdo dalka iyo dadka oo fikirka runtaa lagu soo noqdo oo dalkan wanaagiisa laga shaqeeya, aan xumaantiisa laga shaqeyn. Siyaasiga iyo saxafigu maanta waxay ka shaqeeyaan xumaanta Soomaalida.
Way aad baa umahadsantay, Cabdullaahi. Break news, hadda shirar kulan ka socda magaalada Muqdisho, warar iga soo gaarahaya baan waxaan rabaa inaan dul maro haddii awoodda lahaydmo. Wixii aad ka dhihi lahaydna bal waa kuu dhiibi doonaa fursadda ugu dambeysa. Caawa waxaa la isla qaatay baa la yidhi in gebi ahaan laga guuro xisbiga UPD oo loo guuray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa xisbigii talada dalka hayay. Guddoomiyaha xisbiga waxaa qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Musharaxa xisbiga madaxtinimadana waxaa dafay oo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey. Xogayaha guud waxaa dafay baa la yidhi Cabdiraxmaan Odowaa oo dhalinyaraha horey u ahaan jiray xisbiga, horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha. Golaha dhexe ee xisbiga waxaa dhex fadhiistay SSC Khaatumo Firdhiye, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac. Waxay keensanayaan qof ay heshiis ku yihiin. Maalinta Khamiista ayaa xaflad weyn loo samayn doonaa xisbiga oo ay soo qaban kasoo qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo. Maalinta Sabtida ahna waa la duwaan gelinayaa xisbiga, xisbigaasoo noqon doona xisbiga talada dalka oo maaragtay dib ugu tartami doona. Adigu xisbigaasi tareenkiisii boos ma kaaga bannaanya, ma fuuli doontaa, Cabdullaahi?
Aniga xisbigaas waxaan ka taagnahay meesha Soomaalidu ka taagan tahay. Marka Soomaalidu Xasan iyo maxaan ku yidhaahdaa isheeg Aadan Madoobe mar hore go'aan ka gaareen. Hadday xisbi furtaan iyo haddaysan furan midna nooma aha musharaxiin, nooma aha. Marka ayaga u taalla cidda musharaxiinta u yihiin.
Shakhsiyadaadaad ka hadli kartaa. Soomaali go'aan ka gaarta annagu maana arag oo isku raacday oo go'aan ka gaartay Xasan Sheekh iyo madaxweynaha hadda joogay iyo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin adiga aragtidaada iyo shakhsiyadaadaad ka hadli kartaa. Soomaali intay isu tagtay go'aan ka gaartay ma ana arag saxaafad ahaan, mana arrintaas ma hoosta kama xariiqi karno. Hore u soco.
Go'aan ka gaartay markaan leeyahay waa runta, meel la isugu yimid go'aan laga gaaray ma jirto, laakiin dee haddana aragtida laga qabo dowladda Xasan iyo Xamse waa midaynu ka hadlayno inu hor taagan, waa midaynu lahayn dal iyo dad midna uma shaqeeyaan, calooshooda u shaqaystaan, shisheeyay u xiran yihiin, u shaqeeyaan, dalkaan iyo dalkaan ehel uma aha. Marka ciday isu soo sharaxayaan oo hadda ay kadib wax u qabanayaan, Xasan waa markii labaad uu soo noqdo, Aadan Madoobe waa markii labaad uu soo noqdo, Hebelooda waa markii saddexaad iyo afraad uu soo noqdo, saa sheegtay. Marka Soomaalidu waa ka dharagsan tahay Xasan, ama xisbi ha la baxo ama wadani ha la baxo, asaga u taallaa. Laakiin Xasan iyo Soomaaliya iyo dowladda Xasan iyo Soomaaliya waa is yaqaanaan. Xisbi kasta oo furtana ma filayo inay waxba soo kordhinayso, mana filayo in Xasan kusoo noqonayo xukunka Soomaaliya. Soomaaliyana uma hayso wax niyada iyo maaragtay la shaqeyna Xasan iyo rakaabka uu wato hadda.
Xasan haddii arrimaha gudaha siyaasaddeeda xoogaa qaar qalqal uu uga jiro, haddii uu badda cagaha intii idiin geliyo Soomaaliyay, motoorkii shidaalka soo tuurayay uu baddii dhag ku siiyo, Shabaabna uu xoreeyo, soo markaas in waa guulaysta lama dhihi karo?
Duranow, haddii horta ma xukumayno oo haddii waa su-aal weli laaban weye, waa arrin u baahan in la gaaro meeshaas. Balse Xasan ilaa iyo hadda inta lagu hayo, ilaa iyo hadda inta laga bartay asaga iyo dowladdiisa mar hore iyo mar dambe iyo hadda, wax rajaa oo Soomaaliya kasii sugi karto iyo wax dowladnimaha oo laga sii rajayn karo ma jirto. Xisbiga Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo Jubbaland ka maqan tahay iyo dowladda ay ka maqan tahay iyo doorashada ay ka maqan tahay, cidda loo qabanayo iyo xaqiiqnimadeeda iyo waxa ay ku salaysan tahay inaysan ahayn wax xaqaa'iq ah ee ay tahay dee Xasan baa madaxweynaha oo saas yidhi waxaan ahayn kama muuqdaan. Marka wax lasii qodqodo oo halkaa jira ma arkayo. Xisbi hadduu furayo hadduusan furin, Xasan waa Xasan.
Cabdullaahi, Xasan waa Xasan waay. Cabdullaahi, xisbi baan hadda ka hadlaynaa. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandtaa sheegtay, ayaga dhulkaasoo xisbi ma samaysan karaanoo siyaasiyiinta waddanka intay isugu yeerta xisbi ma samaysan. Hadda waa xisbi waxaan ka hadlaynaa. Xasan taladiisa iyo maamulkiisa iyo dhaliil iyo waa leeyahay sida dadka qaarka ay qabaan, adigoo aad ka mid tahay. Dadna waxay u arkaan inuu yahay xisbi soo daahiray ama maamul soo daahiray. Marka ayagu soo xisbi ma samaysan karaan kuwa kale oo afka ku dhufatay?
Waa samaysan karaan, haa, xisbi waa samaysan karaan. Xisbi la sameeyana anigu hadda dhib kama arkayo, laakiin dee aragtida siyaasadda ee meesha ka muuqatay xambaarsan ee isu keentay Xasan iyo Xamse iyo maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe, waa xukuumaddii oo sideedii ah oo dee awood un isticmaalaysa. Marka soomaalinimana kama muuqato, dowladnimana kama muuqato, siyaasad fogna kama muuqato. Hadday run sheegayaan, aan ka dhex aragno Puntland iyo Jubbaland shacabkoodii iyo maaragtay xisbiga waa inay ka mid noqdaan. Laakiin hadday la yidhaahdo qolo walba si qolo walba gooni ha noqoto.
Adoo raalliya, waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland kasoo jeeda, waxaa ku jira Xamse oo kasoo jeeda Jubbaland. Waa ka mid yihiin, waa ka mid. Anigu xisbi baan ka hadlaynaa hadda. Qasab maahan in ay Axmedoobe iyo Deni ay ka mid noqdaan. Xubno kale ka mid noqon kara xisbiga. Guddoomiye waxaa ka ah Xamse oo Jubbaland kasoo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha oo baarasha waaweyn oo xisbiga ka mid ahaa ku jira, iyo dadka xukuumadda ka tirsan iyo xildhibaanada Puntland kasoo. Waa xisbi waxa laga hadlayo, Cabdullahi.
Xasan hadduu rabo inuu xisbi sameeyo Soomaaliya ee doorasho ka qabto, waxaa ugu horeeya oo laga rabo intaan xisbi la samaynin, intaan cid kale lagu dhawaaqin, inuu isu keeno maamuladii dalka, go'aan soo saaraan, xisbiya markaa kadib lagu dhawaaqo, doorashadii la isla meel dhigo. Intaas waxaa kasii horeeya midnimadii dalka iyo dadka oo lagaga xoreyn lahaa nimankaas shayaadiinta ah iyo cadowgaa ku hareeraysan. Intaasoo aan xal loo helin, xisbiga Xasan awalba waa joogay.
Waay, waxaa wax suugaanta yar tahaydoo saxaafaddaa noo dhiman. Haddaad qac ka siiso barnaamijka, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Soo dhawa, Cabdullahi.
Waa mahadsan tahay. Waqti dheer oo fog baan tiriyey, waan iska duldulmarin sidii isugu aadanayd inaan u helin waa dhici kartaa. Maskaxdu sidii ma ahan, balse wuxuu ahaa: calan yahow dharaar iyo habeen dhabanka duugaaya, ciid yahay la dhalan rogay, haddana dhabarka loo tuuray, ummad yahay dhib mooye aan weli dheefsan cududeeda, ummad yahay dhib mooye aan weli dheefsan cududeeda, inkastoo dhaayuhu arkayn wixii aan dhowraayey oo boqolkiiba dhowr tahay, wax raba inaad dhisnaataaba oo uu dhif iyo naadir yahay qaran mid loo dhiibo, ha yeeshee xaqaagii dhigmay baa eebba kuu dhicin ee nasiibkaaga oon kala dhinayn kuu dhammaystirayn.
Nasiibkaaga kala dhinayn kuu dhammaystiran. Aad baa umahadsan tahay.
Halkaan dhagaru noole iyo dhubdaan kula hadlayaa makarofan ha isdhinac wadeen oo ha isku dherersheen, oo markii uu wanaag yaray dhashaba ha u dhigaan khalad. Markii uu wanaag yaray dhashaba ha u dhigaan khalad, oo dhambaalada ha wariyeen bulshada dib u dhaceeda ah. Marka gabay sidaas ku saabsan buu ahaa. Runtii hadda ma heleeli karo, laakiin waan isku dayay inta soo print gareeyay inaan isagoo dhammaystiran maaragta akhriya haddii Ilaahay.
Cabdullaahi, aad baad umahadsantaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay. Aniga iyo Cabdullaahi Isina wada jira waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo weliba follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabadgelyo.